Ilays Polyclinic waxaa dhihi lahaa Master Baranki ilka la'aana hayso, ilka inay u geliyaan oo weliba shaafto ah, xoogoona hal gacan ha lagu qabto. Faadumo kaftanna hal taaka haddaa lagu dari karo hala dheereeyo. Marka aadaa ugu faraxsanahay xafladda maanta ay qabanayso xarunta Ilays Polyclinic. Aniga xaruntan waa maqli jiri, marka waxaa leeyahay soo dhowaada. Dhakhaatiirta halkaa ka shaqaysana waxaa filayaa inay shahaadooyin wataan. Dhakhtar aan shahaado wadan Soomaaliya laga helaa, ma fahatay? Caalamka waxaa Allah qofka hadduu dhintay ha loo haasa. Marka waxaa leeyahay aqoonta horta waa la bartaa, laakiin qofka inuu shahaado qaato. Haddaa xagga garaash furanayso, waxaa lahaa aqoonta caddeynta keen, waxaan kasaa ma jirto. Nairobiyaa taga, waxaa dhaha haddaa rabo hadda inaan baabuur sameey, maxaa laga rabaa? Ugu horeyn inaa shahaado wadatid waa le oo waxa waa sameynaa dhehaysid aqoontaas shahaadadeeda aa wadato. Marka caalamka wax walba waa ka saama soconaysa. Hadda waxaa arkay nin wuxuu ku dhahaa darwalaa ahay, makaanikaa ahay, dhakhtaraa ahay, waxa dhanaa saa qaatay, dadka wax ma u reebin. Waxaa loo baahaya qofka hal xirfad inuu leeyahay oo xirfadaha kale dad kale ay ka faa'iidaystaan. Marka Ilays Polyclinic waa xarun caafimaad oo aad iyo aad u weyn. Waxaana rajaynayaa in reer Dharkeeley ka faa'iidaysan doonaan, si heer sarena ugu faa'iidaystaan. Dhammaantiina kusoo dhawaada Ilays Polyclinic.
Catoosh, adi qaybtee hadda wax marka ugu horeysa aa ka booqanay?
Aniga waxaa booqalaa qaybta ilkaha.
Maxaa u doorata? Maxaa u doorata?
Master Barankiyaa geey rabaa, ilka la'aanaa dishay. Haweenka qabow markuu imaa wuu haara shan bicmo.
Hordhan maxaa ka quustay magaalada Muqdisho? Hal maraa gabar ilaltaa shuban qabtay, waa geeya, waa geey, dabada qalin loo sameeyaa kula shuban laisqalaa intee lagu arkay? Polyclinic waxaa ka codsanayaa boqorka dheelada inay ilkahan ka gaabiso, ma fahanta? Sawirkiisa hore ayuu inkira daraad, sawirkiisa hore ninka inkira waayo. Marka saxaabay, waxaan iga codsanayaa ninkaas inaa ilkaha ka gaabisin, anna qalinkan laiga bedelo, ma fahanteen? Shaxaad waa, laakiin ha wax lacag ee ma ogolaan, ma fahanta? Marka asxaabay, waxaan idhahaa kusoo dhawaada Ilays Polyclinic. Wixii kaftan gooni waaye, laakiin digtooradan ani Dharkeenley waa ku barbaara, waa ku dhashtay. Meel shaafta saan u qurxan loo dhiibaayo oo meel yar la furaayo weligay ma arkin, ma fahanta? Waa soo dhaweynaya si kale laab eh. Marka soo dhawaada dhaha, warka dadaa naga dambeeya inaa ku dheeraado mara, soo dhawaada.
Waxaan si khaas u soo dhaweynayaa dadka deegaanka ku dhaqan degmada Dharkeenley iyo nawaaxigeeda, odayaasha, nabadoonnada, dhakhaatiirta kala duwan ee nooga kala yimid isbitaallada kala duwan ee magaalada ee waktigooda noo soo huray, iyagoo caawa laga yaabo inay shiftiyaal lahaayeen, bukaano u jiifaan, waktigooda noo soo huray, macallimiinta dugsiyada qur-aanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa qof walba oo halkan fadhiya, mansabka iyo miisaanka halkan uu ku fadhiyo. Anigoo ah oo ku hadlaya magaca Ilays Polyclinic, ahna agaasimaha xarunta Ilays Polyclinic, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan iyo niyad wanaagsan ku soo dhowaada. Maanta laga bilaabo waynoo furan tahay Ilays Polyclinic. In Ilays Polyclinic uu u shaqeeyo sidii loogu talagalay iyo ahdaaftii aan ka lahayn inay hirgashana idinka ayaa mas-uulka ah. Waxaa la yidhi run sheeg waa ceeb sheeg. Maaragtay, nin weyn waxaa la yidhi suu wax uu ogyahay wax uma sheego. Umuliso waxaa la yidhi wax walbo ay ogtahay haddii ay sheegto waxba uma qarsoona. Markaan maamahyada soo qaadanayo waxaan ka wadaa qofka haddii meelo fara badan uu maro, jirooyin fara badan uu jirado.
Wuxuu baranayaa wax badan ayuu baranayaa. Dadku uu baranayana waxaa ugu weyn dhakhaatiirta ayuu kala baranayaa. Haddii hadda la wareysto qof intaasoo jeer jiraday, intaasoo sheeka ayuu hayaa oo dhakhaatiir ku saabsan, marka lama soo koobi karo. Xarunta Ilays Polyclinic waa xarun caafimaad. Haddii aan usoo daadego qeybteydan, xarunta Ilays Polyclinic waa xarun caafimaad oo aynu ku wadno inay bixiso adeeg tayo leh oo caafimaad, taasoo ay u baahan yihiin deegaanka Dharkeenley iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Hadafka xarunta aanu u furnay waxay tahay in adeeg tayaysan aynu gaarsiino bulshada ku dhaqan degmada Dharkeenley, guud ahaan gobolka Banaadir, maadaama degmada aysan lahayn polyclinic kaasoo qaabili karo kiisaska bukaan socodka ee loo yaqaano OPD-ga iyo qeybaha inpatientiga ee daycareka loo yaqaano aysan lahayn. Waxaynu ugu talagalnay adeegyada dheeraadka aynu rabno inaynu siino deegaanka waxaa ka mid ah farmasi bixinayo adeeg caafimaad 24 saac, oo wakti walba qofku uu yimaado uu ka heli karo daawadii uu u baahan yahay, iyadoo weliba aynu ugu talagalnay in daawo walba ee laga waayo deegaanka in loogu imaado halkaas. Waxaanu ku dadaali doonaa oo aan rabnaa inaan ilaalino tayada daawada taalo farmasiga, innagoo markaasi ilaalinayno heerkulka daawada. Waxaynu ugu diyaarinay xarunta Ilays Polyclinic shaybaar casri ah, kaasoo baaraya dhiigaga guud ahaan iyo dheecaanada. Waxaynu ku soo kordhinay mar dhow intii aynu hawsha wadnay qaybta beerista maaragtay ilma aragtada ee loo yaqaano microbiology, taasoo deegaanka ay aad ugu baahnaayeen oo baahi weynna loo qabay oo loo aadi jiray ilaa iyo maaragtay degmooyin kale oo aad uga dheer. Deegaanka waxyaabaha polyclinican uu kusoo kordhin doono waxaa ka mid ah qaybta dentalka, oo ah qeyb lagu daryeelayo caafimaadka ilkaha iyo afka. Halkaasuu diyaar noogu yahay dhakhtar muddo dhowr iyo 20 sano ka shaqeynaya maaragtay qeybahaas daaweynta ilkaha iyo afka ah. Waxaynu halkaas ku diyaarinay qeyb OPD ah oo bukaan socod ah oo dhakhaatiir kala duwan ay joogaan, haweenka, dhakhtaradda caruur, dhakhtarka caruurta iyo qaliinada aynu ku diyaarinay. Waxaan kaloo ku diyaarinay qeyb bukaan jiif ah oo loo yaqaano daycare, taasoo ku cusub deegaanka. Iyadana waa arki doonaa waxyaabaha ay qabanayso. Waxaa jira markaa adeegyo khaas ah oo aan ugu talagalnay hooyooyinka uurka leh, kuwaasoo lagula socon doono caafimaadka hooyada uurka leh, iyadoo ay heli doonto baaritaan 3da bilood ee ugu horeysa ee loo yaqaano first trimesterka, iyo 3da bilood oo ku xiga ee loo yaqaano second trimester, iyo 3da bilood ee ugu dambeysa ee loo yaqaano third trimesterka. Ay waxay heli doontaa adeeg caafimaad, iyadoo hal qeyb ka mid ah adeegaas laga qaadi doono lacag, inta kalena free ay u noqon doonto. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada xafladda furitaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo million times. Kusoo dhowaada xafladda furitaanka ee Ilays Polyclinic Center, kaasoo lagaaga furay deegaanka Dharkenley, agagaarka Ajabka. Waktiga oo lagu yar aawadiis, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warbixinta ku saabsaneed xarunta Ilays Polyclinic. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahad celinayaa waktigii aad noo soo hurteen. Aadaan u mahadsantihiin.